بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii min adyab alminx fi cilmi almustalax ee mustalaxa. Waxaa noo soo dambeeyey alxadiis almaqbuul, ama xadiidkan u qaybsamo aaxaadka ihi ilaa maqbuulin wa marduud. Waxaanu soo marnay maqbuulku inuu ka mid yahay alsaxiix, oo ah saxiixun lidaatihi wa saxiixun ligayrih, iyo alxasan oo isaguna sidoo kale ah alxasanu lidaatih walxasanu ligayrih. Waxaan soo aragnay saxiixa, saxiix lidaatihi tacriifkiisa iyo in shan shardi loo shardiyo, oo maxay kala ahaayeen? Alcadaala waldabt waitisaalu sanad wacadam ashuduud wacadam alcilmi. Isla intaas waxaan ku soo marnay alxasanu lidaatihi keliya. Waxay ku kala bedelnaayeen maxay? Waxay ku kala bedelnaayeen hal shardi oo ah taama dabt iyo khafiifa dabt. Dabdiga saxiixa inuu taam yahay, halka xasanka dabdigiisa uu wax ku jiro oo khifa ay ku sugan tahay. Intaa kadib waxaan soo marnay maraatibta saxiixa iyo maraatibta saxiixan soo aragnay oo ahayd dhinac markii laga fiiriyo maraatibta rijaasha, markii laga fiiriyo waxaa la yidhaahdaa sanad weliba laga yidhi asaxu alasaniid inuu yahay la sheegay oo lagu idlaaqay annahu min asaxi alasaniid, martabada koowaaduu jooga. Wixii ka yarna ka hooseeyaana oo aan intaas lagu idlaaqinna way ka hooseeyaan. Marka martabooyin muxadad ah nooma sheegin oo xadadan oo qof waliba uu ogaan kara ma sheegin. Sidoo kale waxaan soo marnay dhinaca kale marka laga fiiriyo oo ah kutubta warisay. Kutubta warisay markii loo fiiriya inuu leeyahay ilaa toddoba martabo oo ah labada saxiix inay wariyaan Bukhaari iyo Muslim, waa martabada koobaad. Martabada labaadna waxa weeyaan inay wariyaan mid ka mida labadooda, wahaakada halkaas ugu sii wadaya. Martabada saddexaadna waa in shardigoodii lagu wariyo. Martabada afraadna lagu wariyo shuruudii labadooda mid ka mid ah in lagu wariyo shard Albukhaari kadibna shard Muslim, wahaakada. Martabada ugu dambeyda waxa weeyaan in lagu wariyo sanad saxiixa, laakiin saxiix Albukhaari iyo Muslim midna uuma ku jirinba ee kutubtaas kale lagu wariyo, sunanta iyo macaajimta iyo sixaaxda kale iyo masaaniidda ay lagu wariyo. Taasna waa martabo kale. Xaggaas waa maraatibta oo haddii laga fiiriyo kutubta warisay xadiidka ayaa toddobaas martabo laga dhigay. Xadiidka xasanka ah markaan usoo gudubnay, waxaan soo marnay maa rawaahu cadlun khafa dabduhu muttasilu sanadi ghayru mucallin walaa shaad. Dhammaan wuxuu ku waafaqsan yahay marka xadiidka saxiixa markii laga reebo khafa dabduhu. Intaasaan soo aragnay. Kadib sheekhu wuxuu yidhi walxasanu, xasankii calaa maraatib oo isaguna ahaada martabooyin mithla saxiix, sida saxiixii oo kale ayuu maraatib isaguna yeeshay oo maraatiba loo fiirinayo. Qaala alxaafid adahabiyu, addahabiyu wuxuu yidhi aclaa maraatib alxasan, maraatibta xasanka midda ugu sarreydaahi waa xadiidu Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddih. Marka raawi ahaan uu u sheegay, silsilad ahaan uu u sheegay, silsiladaas wax lagu wariyaa ugu sarreeya. Wa xadiidu Camar ibnu Shucaybin can abiihi can jaddih. Bahz ibnu Xakiim wuxuu abtirsadaa ilaa Xakiim ibnu Mucaawiya ibnu Xayda, saxaabigaas Mucaawiya ibnu Xayda halkaasuu abtirsadaa. Camar ibnu Shucaybna wuxuu abtirsadaa Cabdullahi ibnu Camar, oo waxa weeyaan Camar ibnu Shucayb ibnu Maxamed ibn Cabdillahi ibn Camar weeyaan. Marka can abiihi can jaddihi, midka hore waxaa loola jeedaa can jaddihi ay Mucaawiya ibnu Xayda waa. Kan dambena Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddi, jaddigaas waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Camar, Cabdullahi ibnu Camara loola jeeda. Marka laba silsilad uu noo sheegay oo yidhi labada silsilada ugu sarreyda waa Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddi iyo Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddi. Labadaas martaba ugu sarreeyay uu sheegay. Kadib maraatib kalaa jirto oo kasii hoose ay sheegi jireen, laakiin labada martaba ugu horreyday sheegeen. Marka wuu kala sarsareeyaa, laakiin maraatibtiisii oo dhan mayna tira koobin, lamana tira koobi karo sidaas haddii loo sheego. Haddii loo sheego qaabka ah silsiladaha wariyey, silsiladaha wariyay axaadiis xasanka aad u fara badan yihiin, marka saas looma tira koobi karo. Marka wuxuu uga gudbay labadaas dariiqu sheegay oo kale ah oo la yidhi aclaa maraatib alxasan weeyaan. Intaas wuxuu uga gudbay xadiidkii xasanka ahaa. Alxadiidu asaxiixu ligayrihi. Haddaan u gudubna asaxiixu ligayrihi, waxa weeyaan alxadiidu alxasanu lidaatihi, waa Xasan lidaatihigan hadda aan soo marnay, laakiin bishard idaa tacadadat turuquhu, haddii uu yeesho duruq fara badan. Duruq fara badan waxaa laga wadaa hal dariiq wax ka badan, laba dariiq iyo saddex dariiq iyo afar dariiq wahaakada uu yeesho. Waa xasankii aan soo marnay oo shantii shardiyan soo aragnay khafa dabdo ay ka mid ahayd ayuu leeyahay. Shantii shardiyan soo marnuu leeyahay, laakiin haddana dariiq kale lagu wariyey. Marka halkii hal nin ka wariyey awal, hadda wax nin ka badana wariyey oo sanadan la helay kale ama in ka badan sanad aa la helay. Marka shaki kuma jiro wax laba qof ay wariyeen inay ka fiican yihiin wax hal qof wariyey. Wax laba qof ay wariyeen inuu ka fiican yahay wax hal qof wariyey shaki kuma jiro. Taasuu marka noo sheegaya. Haddii marka xasankii uu farabato, meeshiisi joogi maayo oo xasanka iska sii ahaan maaye, wuxuu u gudbayo wuxuu ku yidhi asaxiixu ligayrihi, ila asaxiixi ligayrihi ayuu u gudbayaa. Marka wuxuu yidhi wahuwa isagu waxa weeye alxasanu lidaatihi, waa xasankii alxasanu lidaatihi ahaa. Idaa tacadadat turuquhu, haddii duruqdiisu farabadato weeyaan. Fabidaalika midaas ayuu yaqwaa ku adkaanayaa oo ku xoogsanaya, wayartaficu ku sare noqonayaa oo uga sare noqonayaa can darajati alxasani, xasanka darajadiisii, oo wuxuu u sare noqonayaa ilaa darajati asaxiix, saxiixa darajadiisii. Laakiin saxiixe, laakiin wuxuu yidhi laa lidaatihi, ma ahan saxiixii lidaatihi ahaa maahan, ee waa bal ligayrihi, midkii saxiixun ligayrihi ahaa weeyaan. Wa mithaalu dalika, tusaale haddii aan u samayno waxa weeyaan xadiidu Muxamed ibni Camrin, Maxamed ibni Camr ibni Calqama ayaa wuxuu ka wariyey can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ana rasuula llahi sal alay slam qaala wuxuu yidhi nabigu lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka cabsi qabin ummadayda aanan u cabsi qabin, la amartu waxaan fari lahaa bisiwaaki inay cadaysadaan cinda kulli salaatin, salaad waliba agteeda inay weysiis inay ay cadaysadaan ayaan fari lahaa, laakiin inaan ku adkeeyaan diidaya oon culays saaro ayaan diidaya, ee waajibaan uga dhigi lahaa. Marka waajib ma ahane waa sunno marka in la cadaysado cinda kulli salaatin, mar waliba salaad tukaydeed ka hor inay cadaysatahay waa sunno. Laakiin nabigu wuxuu yidhi waxaan hamiyey inaan dadka ku waajib yeelo, laakiin waxaan ka cabsaday mashaqo. Wuxuu yidhi marka qaala Tirmidiyu, Tirmidiya wuxuu yidhi bacda an akhraja alxadiida, markuu soo wariyey xadiidkan, wa xadiidu Abi Hurayra, xadiidkan Abu Hurayra inamaa saxa wuxuu saxiix u noqday oo keliya ah liannahu qad ruwiya min wajhin min gayri wajhin, in ka badan hal wejiya lagu wariyey. Ana wejigan hadda aan soo aragnay weji wuxuu la jeedaa sanadkan ama silsiladan Oo ah Maxamed ibn Camr ibn Calqama can Abi Salamata can Abi Hurayra. Wuxuu yidhi silsiladan waxay saxiix ku noqotay sababtoo ah meel kale lagu wariyey, sanad kale lagu wariyaa jiro ku dhah. Marka saas wuxuu ku noqday saxiixun ligayrihi. Ee marka hore Xasan uu ahaa. Xadiidkaas marka nagu tusaaliyey lowlaa an ashuqa calaa ummati. Sheekh wuxuu yidhi haada waliyuclam, hana la ogaaduu yidhi, ogaada ana tamthiila tusaaluhu laysa ma ahan limutlaqi alxadiidi, xadiidka oo dhan ayaanba saxiix gaarsiisnayn loolama jeedo, bal likownihi, laakiin waxaan u jeednaa u dhahay likownihi inuu yahay min riwaayati Maxamed ibni Camrin, markuu yahay Maxamed ibni Camrin ayaan ka hadlayna. Wailaa falxadiidu xadiidka qad rawaahu waxaa wariyey ashaykhaani min gayri ariiqatin, hal dariiqa badanay ka wariyeen ay ku wariyeen, ama min gayri ariiqihi, dariiqan mid aan ahayn ku wariyeen. Marka wuxuu ku leeyahay sheekh ugu baraarujinaya labadan sadar wuxuu ku baraarujinaya arrin oo ah xadiidkan markaan aan leenahay waa Xasan oo saxiix ma gaarsiisna, ha u malaynan xadiidka oo dhan inaan ula jeedno, meel waliba xadiidkan laga helo lama jeedno, sababtoo xadiidku asaaniid badan uu leeyahay oo kala duwan. Ee maxaan ula jeednaa? Waahe waxaan ula jeednaa sanadkan hadda meesha ku sheegnay markii lagu wariyo bes, ilaa xadiidku saxiixinkuuga ku jiraa asoo asaaniid kala wata. Sanadkan markii lagu wariyo ma saxiixa sanadkan, ma xasana, ma daciifa? Sanadkan waa Xasan, laakiin maadaama xadiidkii wejiyaal kale lagu wariyey oo ruwaad kale ay wariyeen oo Maxamed ibn Cumar aan ahayn, asaga binisbati ileyh markii loo fiiriyo sanadkiisa waa saxiixun ligayri. Laakiin asaaniidda Bukhaari iyo marka xadiidkan loo fiiriyo waa ka sarreeya waxaas, waa muttafaqun caleyh. Sheekhu marka kugu baraarujiyey tusaalaha aan soo qaadanay xadiidkao dhan tusaale uma ahan oo xadiidkao dhan ku tusaalay mayno, ee waxaan ku tusaalaynaynaa dariiqa uu ku jiro Maxamed ibn Camr ibn Calqama, saasaan ula jeednaa huye. Hada walyuclam ana tamthiila laysa limutlaq alxadiid bal likownihi min riwaayati Maxamed ibn Camr, saasuu ula jeeda. Wailaa hadday xadiidku waxaan leenahay falxadiidu xadiidku qad rawaahu waxaa wariyey ashaykhaan, labada shaykh, oo min gayrihi, min gayri dariiqihi, dariiqan mid aan ahayn ku wariyey. Marka dariiqaas ay ku wariyeen ayaa xadiidka waxay ka dhigaysaa saxiix, laakiin waa saxiixa saxiix ligayrihi. Xadiidka laga dhigayana waa dariiqe, waa dariiqan hadda aan dul joogno, ee duruqda kale iyadaaba sugan. Wa qaala Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wuxuu yidhi Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama min almashhuuriina bisidqi waalcadaala, ninkaa waxaa lagu yaqaanaa run iyo cadaalada lagu yaqaan, dhima lahan run iyo cadaalad lagu yaqaan, laakinahu hase yeeshee lam yakun kama mid ahayn min ahli itqaani, dadka suga kama mid ahayn, itqaan ma lahayn macnaha, cadaalad waa lahaa, runna waa sheegayay, laakiin wixii uu wariye ma sugayn, itqaan uu wax ku suga ma lahayn. Xataa dacafahu, ilaa ay daciifiyeen bacduhum qaarkood. Oo maxay u daciifiyeen? Min jihati suu'i xifdihi, xifdigiisa yaraantiisa awgeed ayay u daciifiyeen. Wawathaqahu bacduhum, qaar kalena waa ay way tawhiiqiyeen annahu hiqa ay ku xukumeen. Limaada? Lisidqihi wa cadaalatihi, inuu saadiq yahay awgeed ayaa maarata lagu xukumay inuu mawthuuq yahay. Faxadiiثuhu haddaba xadiidkiisu xasanun, Xasan wuxuu u yahay min hadihi aljihati, dhinaca markaan ka fiirino, min dariiqan haddii aan ka fiirino, macnaha hadduu uunan itqaan ba lahayn oo qof itqaankiisa uu yar yahay, cadaaladdu kaliya wax u tari maydo, hoos uu u dhacayaa, shay ama uu hoos u dhacay, waxun ka mid ah ayuu hoos u dhacayaa, sababtoo ah xifdigu wax sahlan maaha iyo itqaanku. Marka Ibnu Salaax wuxuu hadda nagu soo kordhiyey ninkan aan xadiidka ku haysanay oo ah Camr Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama ayuu noo sii adkeeyey inuu xagga sidqiga iyo cadaaladda ku roon yahay, laakiin xagga itqaanka waxbaa ku jira, ilaa la daciifiyeyba waxbaa ku jira. Xadiidkiis marka muxuu noqonayaa? Xasan. Laakiin haddii dariiq kale lagu wariyey oo saxiix ah, amase dariiq kale oo la mid ah dariiqan haddii lagu wariyey, muxuu noqonayaa? Saxiixun ligayrihi uu gudbaya, saxiixun ligayrihi ayuu gudbaya. Marka saxiixun ligayrihi khulaasadiisu waa maxay? Saxiixu ligayrihi khulaasadiisu waa alxasan lidaatihi markuu farabato, alxasan lidaatihi Haddii lagu wariyo dariiqaas Xasan lidaatihi mooye dariiq kale oo la mid ah dariiqan ama ka sarreeya haddii lagu wariyo, xadiidkaas shaahid waa haystaa, shaahid waa haystaa u baahan oo ku noqon karo xadiis saxiix ligayri. Halkaas uga gudba marka asaxiix ligayri waa alxasanu lidaatihi ida tacadadat turuquhu. Alxasanu ligayrihi, Xasan ligayrihi u imow, waa qaybtii afraad oo kama dambaysta ahayd, ugu dambaysta ahayd. Wahuwa Xasan ligayrihi waxa weeyaan alkhabaru almutawaqafu, khabarka laga istaagay, can qabuulihi in la aqbalo, ka riwaayat almastuur, sida riwaayada qofka mastuurka ah. Mastuurulxaal aa loola jeedaa, xaalkiisu macnaha 100% ma ahan, waa iska mastuurulxaal. Qofka mastuurulxaalka ah aan xaaladiisa la ogeyn waxay ku sugan tahay. Wanaxwuhu wanaxwihi iyo wax la mid ah, idaa tuubica haddii la mutaabaceeyo, bimithlihi isagoo kale lagu mutaabaceeyo, aw aqwa minhu ama isaga wax ka adag lagu mutaabaceeyo. Kan muxuu ula jeedaa? Alxadiidu ligayrihi ayuu noo sheegayaa. Marka waxa weeyaan alkhabar almutawaqafu can qabuulihi, waaba khabar laga istaagay in la aqbalo. Kow, ka riwaayat almastuur, sida qofka xaal mastuurka ah, idaa wanaxwi iyo wax lamida, wanaxwihi idaa tuubica calayhi haddii lagu mutaabaceeyo oo mid lamidii lagu mutaabaceeyo, idaa tuubica bimithli mid la mid haddii lagu mutaabaceeyo, aw aqwa minhu ama mid ka saxiixsana lagu mutaabaceeyo. Muxuu noqonayaa dariiqaasi marka la mutaabacaynaya? Mutaabacada waxaa laga wadaa in qof kale uu wariyo wixii aad weridoo kale. Fa asluhu haddaba asalka xadiidka alxasan ligayrihi waa daciifun, daciif waayo asal ahaan. Wa inamaa tara'a calayhi alxusnu, laakiin xusnigu wuxuu uga yimid, xusnigu wuxuu uga yimid bimaa cadadahu min almutaabic, waxa xoojiyey oo mutaabica ah ayuu uga yimid, wa ilaa asalka daciif u ahaan lahaa. Marka waxa weeyaan alkhabaru almutawaqafu can qabuulihi waa khabar laga istaagay aqbalistiisa. Khabar laga istaagay aqbalistiisa muxuu ula jeedaa? Laga istaagay aqbalistiisa ana ma gaarin darajadii lagu aqbali lahaa, waa ka hooseeyaan darajadii lagu aqbali lahaa, oo shuruudii shanta ayada wax ka maqan yihiin. Ka riwaayat almastuuri wanaxwu, qofka mastuur xaalka iyo wax lamidka. Maxaa ka maqan mastuurka hadda? Cadaaladii waa ka maqan taha, oo macnaha hadda mastuur xaalkaas cadaaladiisu say tahay allahu aclam, lama yaqaan. Iyo dabdigiina sidoo kale, dabdigiisana si wuxuu ku sugan yahay lama yaqaanin. Idaa tuubica bimithlihi waa hadduu mutaabaceeyo sanad kaloo saasoo kale dacfi ugu jiro ayaa mutaabaceeyey, amase aw aqwa minhu ama mid ka awood badana mutaabaciyey, sanad kalea la siiyey, xadiid kalea la siiyey, dariiq kale lagu wariyey. Fa asluhu asalkiisu daciifun weeyaan. Wa inamaa tara'a calayhi wuxuu ku soo waxaa ku soo kordhay ama ku cusboonaaday calayhi dushiisa alxusnu, xusnigu wuxuu ku soo kordhay bimaa cadadahu min almutaabici, waxa xoojiyey oo mutaabica ah ayuu ku noqday Xasan ligayrihi, wa ilaa asalka daciif uu ahaa. Marka asal ahaan waa almutawaqafu can qabuulihi, khabar laga istaagay in la aqbalo. Laakiin maxaa lagu aqbalay hadda? Sanad kale uu yeeshay, dariiq kale uu ku yimid oo markaas xoojiyey. Marka laba daciif oo dacfigoodu yasiir yahay waxay noqon karaan Xasan, laakiin Xasan daati maahane ma gaarayaani, waa Xasan ligayri. Qof lagu sheegay inuu cadaaladiisu wanaagsan tahay tusaale ahaan, laakiin dacfiyaa laga sheegay xagga xifdiga, xifdigiisaa dacfi ku jira, sidaa darteed lama tawsiiqin, darajatu Xasan waa gaari waayo, waa la aqbali waayo. Hadduu mid kaloo la mid yahay sidii uu wariyo xadiiskii ama mid ka xifdi badani uu wariyo, dariiqan wuxuu noqonayaa Xasan ligayrihi. Marka wuxuu yihi sheekhu alkhabaru almutawaqafu can qabuuli ka riwaayat almasuur wanaxwu idaa tuubica bimithlihi, isagoo kale hadduu mutaabaceeyo, aw aqwa minhu ama wax ka sarreeya, fa asluhu asalkiisu daciifun uu ahaa jiray. Alxasan ligayrihi asalkiisu daciif uu ahaa jiray. Wainamaa tara'a calayhi waxaa ku soo kordhay alxusnu bimaa cadadahu, ay bisababi maa shay sababtiis cadadahu Ee xoojiyey oo min almutaabici ah, kii mutaabiciye ah, dariiq kale oo mutaabiciye ah. Mithaalu dalika waxa weeyaan xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, nabiga sal ly slam ka wariyey: laa darara walaa diraar. Rawaahu Daaraqudniy walxaakim yidhi. Falxadiisu, xadiidka haddaba, lahu waxa u sugnaaday turuqun, dariiqyaal oo laa yakhlu uunan ka marnayn kullu minha, mid waliba ayaga kamida, min maqaalin oraah laga yidhi, min maqaalin ay maqaalu tadciifin, maqaalo daciifiday ayaa laga yiri. Walaakin uu yidhi, hase yeeshee, yuqawi bacduhaa bacdan, way isxoojinayaan. Mid waliba gaarkiis haddii loo fiiriyo dacfiyaa ku jira, laakin yuqawii bacduhaa bacdan, qaara qaarka kala xoojinaya. Walidaalika uu yidhi, sidaa darteed xasanahu Tirmidi Annawawiyu, Nawawi xadiidka xasaniyey, wa Ibnu Salaax. Falxadiidu haddaba xadiidkan lahu turuqun, turuquu leeyahay, laa yakhlu aynan ka marnayn kullu minha, mid waliba ka mid ah, min maqaalin oraah, walaakin yuqawi bacduhaa bacda, qaara qaarka kale xoojinaya, duruqiisu is xoojinaya. Laakiin maxaa shardiya? Dacfigiisu inuusan dacfi daran ahayn. Tusaalahan hadduu kadaab yahay, waxaaba laga dhegeysaa 100 kadaab hadday ay xadiis wariyaan kadib ay sii kororsadeen, haakada. Marka dacfi yasiira laga wadaa oo fudud. Walidaalika xasanahu Nawawiyu wabnu Salaax, xadiidkan way xasaniyeen. Maxayna u xasaniyeen? Laa darara walaa diraar waxay u xasaniyeen duruqda badan uu leeyahay, duruqda badan uu leeyahay u xasaniyeen. Khulaasada markaa maxay? Alxasan ligayrihi waa daciif, dacfi yasiir ah oo isu tegtegey oo markaas ka sara noqday dacfigii u gudbay alxasanu ligayrihi ayuu u gudbay. Halkaasna wuxuu uga gudbay xadiidka la yidhaahdo alxasanu ligayrihi. Sidaasaad marka ku qaadatay afartii qaybood oo maqbuulka ahayd, oo ahayd xadiidka saxiixa oo u qaybsama saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, iyo xadiidka xasanka u qaybsama xasanun lidaatihi wa xasanun ligayrihi. Mid walibana shuruuddiisa soo aragta iyo tacriifkiisa. Halkan wuxuu ka geli doonaa, intuunan u gudbin marduudka, wuxuu ka geli doonaa waxyaalo yar yaro uu ka daba tuurayo xadiidkii xasanka iyo saxiix. Oo waxaa ka mid ah erayada laga wariyey alimaam Tirmidi oo kale, tusaalahaan inuu yidhaha xasanun saxiixun. Oo hadda waxaan soo marnay xasanka iyo saxiixa inay kala sarreeyaan oo xasanku hooseeyo. Marka hal xadiisu wuxuu ka leeyahay waa xasan waana saxiix, see la isku waafajinaya? Iyo erayo kala soo socda sida xasanun saxiixun qariib ayuu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marka intaanaan ku ekahayn, intii hore aan soo adkayna insha Allahu tacaala, si aan inta dambe u fahno. Wixii su-aalna waa furan yihiin insha Allah. Baaraka Allah fiikum, allahu aclam.